Jiidda dhexaltooyi miya? Iyad waa yaabanaha aniga su-aashaas idinku soo celay. Reer Jiidda, Jiidda dhexaltooyi miya? Anaga weligeeni reer Jiidda nala dhahaa waa dhaqanay. Shabeellaha Hoose Jiiddoon la sheegay qabiilka lagama sheego, waa qabiil weyn oo sandalad ah. Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanayaa, waa madaxweynaha aan aaminsanaya, aan khirsanaya oo madaxweyneheyga ah, inaan Warsame anaga aanan aqoonin. Ninkaan naqaan annaga aan doornay magaca Jiid anoo ku hadlaya. Haddii Jiid aad wax ka doonaysa, Cabdicasiisow, waxaad ka soo doonaysaa Gaadaay Guudle Xasan aa ka soo doonee. Dhammaan beelweynta Jiidda Cali waan salaamayaa guud ahaan, odayaasha, suldaanka guud ahaan waan salaamayaa, gaar ahaan odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, booliska, ciidanka, dableyda, alifleyda, dhammaan inta halkaan kasoo qayb gashay waan salaamaya. Salaam ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jiiddo markii laga hadlaya magaca Jiiddo, anagaa ka dhalanay. Inta aan jiri waa 36 ilaa iyo 37 sano. Aniga hadalka laga hadlaya hadda ma weligeyga ma arag nin la yidhaahdo Warsame, laak waa maqlaa oo keliya. Mana arag meel lagu doortay, laak waa magacaabn, waa nin la magacaabay. Warsamaa la sheegaya, waa nin la magacaabay. Laakiin Gaadaay, sida hore loo sheegay, anaa ka mid ah ragga caanaha ku shubay oo caleemo saaray. Waxaana ku caleemo saaray hotelkan dhinaceyga ku yaallo oo la yidhaahdo Hotel Xayaat. Anaa goobjoog ah, cidna miga wakiiligam ee anaa ku shubay caanaha. Sultan, waxaan ku leeyahay hore u soco. Midda kale, waxaa isweydiin mudan, waxaan arki jira ama aan maqli jiray wax la yidhahda dhexaltooyo. Jiidda dhexaltooyi miya? Iyad waa yaabanaha aniga su-aashaas idinku soo celay. Reer Jiidda, Jiidda dhexaltooyi miya? Hadda marka walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa aan halkan aan soo istaagay, isoo gubay, isoo kiciyey. Anaga weligeeni reer Jiidda nala dhahaa waa dhaqanay. Shabeellaha Hoose Jiiddoon la sheegay qabiilka lagama sheego, waa qabiil weyn oo sandalad ah. Qabiil waa ka weyn yihiin weliba markii loo fiiriyo. Teeda kaleete, rag baa naga xiran, rag baa naga maxaa dhibaataysan. Sida hadda halkan laga sheegayey, lacag oo la aruuriyo, tol la aruuriyo ah, qof iska qaatay. Waayo qofku uu qaadayo dad manihin ma anaga dadnimadu ma anaga dhamaatay. Raggeenni waxaa loo toogu hoyaa $10,000, hal qof baa bixin karo. Xabsiyada raggeennaa ka buuxo. Kheyr Allah siiyo rag ah halkaan ka magacaabi karo oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Madbuulow, Macali Aadan, saraakiil badan meeshaan fadhido ayaa halkaan u istaagtay inaan ninkii la xiro ama wax kale ha lagu eedeeyo ama deen ha lagu eedeeyo, inay xabsiyadii tagaan oo soo damiinta anaa ka mas-uula ninkaan dhahaan. Sultaanka hadduu yahay Warsame, yaa weligiis uu soo damiinta meeshaan ay dhiga anaa soo damiintay? Nin uu shaqa geeyo ninka anaa ka mas-uula shaqa la geeya u dheh miyaa jira? Walaalayaalo, Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteennaba. Waxaan halkaan ugu sheegayaa dowladda dhexe, waxaan halkaan ugu sheegayaa anigoo ku hadlayaa magaca Jiida Cali, inuu Warsamana la yidhahdo uusan na mateli doonin insha Allahu. Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanayaa, waa madaxweynaha aan aaminsanaya, aan khirsanaya oo madaxweyneheyga ah, inaan Warsame anaga aanan aqoonin. Ninkaan naqaan annaga aan doornay magaca Jiid anoo ku hadlaya. Haddii Jiid aad wax ka doonaysa, Cabdicasiisow, waxaad ka soo doonaysaa Gaadaay Guudle Xasan aa ka soo doonee. Hiil iyo hoo diyaar aan kula nahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.